Ay, maanta beryahan xabadda waan gadgaadaya jirtaa anaa meesha inaa u istaago waan iska sugaaba maanta. Dan kale ma waliba ilaa casar hataa Allah ka dhigay waqti ay maanta la sugayaa maanta. Qofta inaan lambarka qaataa jirtaaba no. Ay, qofta horta way soo socotaa. Qoftan maanta ma uu dhaafayaaba no, anoo lambarka qaadan ma uu joogi karo no. Dhowr intaada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaay.
Fiican.
See tahay?
Khayr.
Maasha Allah wallahi. Culumaa watay dadintee.
Haa, madrasaan ka imaada.
Darsaa ka imaatay miya?
Haa.
Maasha Allah. Abaay beryahan dhow ku gadgaadaya koodhe. Yah?
Anima iga gaadaysa?
Waxaana oo ka hele.
Sidee?
Waa ku jeclaaday.
Jacaylka wuu kaliya si jacayl noocee jeclaatay?
Yah?
Jacayl noocee jeclaatay?
Jacayl caadi ku jeclaaday no. Jacaylka aqaanta lee ku jeclaaday. Inaa horiyadeeda noqotaa rabaa.
Ooridaada inaa noqdo.
In horiyadeeda inaa noqotaa jeclayste. Because maalmaha dhan intaa maraysay anigu makaa dheera deriskiina ahay.
Gurigaana degantiin miya?
Haa.
Haa, maasha
Maanta dhan adiga ku sugayay oo meeshan aan ku taagnay maahano. Waa iga soo jiidatay runta waa iga
See ooridaa ku noqonaa saa u labisantahay cidaana ma yeelaayaan way burinayaan.
Yah?
Cidaana ma yeelaayaan saa u labisantahay.
Saan labisanahaa?
Haa.
Maxaa labiska maxaa ka qaldan?
Ma yeelaayaan.
Mise wadaadey rabaa miya? Ma dhima laha loo jilaa?
Abbey wadaad waaye macallin madraso waaye.
Mitaa waa laga heshiinaa wax weyn maahan.
Masaajid six ku ka adimaa xataa.
Masaajid six ku aadima miya? Ma waxa wax weyn maahan moogtahay. Ani ada hadda isfahmno. Yah? Wax meel aan isla dhigno. Familka wax kasta oo ka dhaadhicin karnaa moogtahay.
Ma haddaa isbedelaysid welcome.
Yah?
Haddaa isbedelayso oo yacni saan iska bedelaysid. Of course diin waa leedahay qof muslim ah tahay. Laakiin labiskan iyo jeegadan iyo haddaa ka bedelaysid masaygu ku qaadana.
Ma insha Allahu tacaala waxaan waa iska bedelayaa.
Mida kale anaga family wadaadaan nahay ma jeclin shukaansi iyo waxaas. Habee waxaas haduu igu arko bes waaye.
Maxaa waxaan aa qabtana? Socska minkan aa qabto.
Saas waaye. Habee ma ogolo hadda tii kale kasoo tegay habee ma ogola gabar qaawan inay banaanka u baxdo.
Mara sameer leedahay wajigaan fiiriya.
May hadda waa sii baxaya waa lii sugaya insha Allah khayr badan.
Waa lagu sugayaa miya? Hay lambarkaa ma sii mii dhaaftida markaan kusoo wacay.
Lambarkayga hay keen kuu qoray laakiin xiliyaasha qaar ha isoo wicin.
Haa. Maxaa xiliyaasha qaar?
Markaa banaanka jira camal isoo wac. May museyga ma ogolo.
Maxaa museyga dhimala waa kii shinna ii qorna. Lambarkaa u baahanaya.
May lambarkayga waan kuu qoray laakiin xiliyaasha oo guriga museyga uu joogo kale maqribkii iyo subaxii.
SMS aan kusoo diray adi soo wac.
Hay diyaar waaye.
Yah? Ha ii goyn dee yaa.
Hay.
Waan iska jeclaa inaa mar kasta isoo waco aan iska ka hadalkaa maqlay.
Hay waaye. Mac salaamo.
Maxaad aadaysaa?
Guriga u socda.
Guriga usii jeedaa? Eh?
Haa.
Harun kusii jeedaa?
May waa mahadsantahay adiga intee ujeedaa?
Ana xaafadda waa ka gurigeena soo ma fogo.
Haa hay.
Aad waa khayr badan ya.
Hay.
Insha Allah kusoo waca, okay?
Hay. Halkaan wuu dhibaya horta inaan iska bixiyo waaye. Si fiican saa wax ugu qoro. Yaa waaye.
Ani waayo see tahay male?
Fiican baa leeyahay see tahay?
Baa kuu furnaa.
Fiican way qasitan.
Marka keen.
Ii waran.
Khayr wallahi.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Khayr wallahi.
Maxaa haysaa?
Soo dhawow maxaa haysaa?
Dambeeyay sheekada adduunka ay haysaa idhahaysay.
Haa wallahi sheekada adduunka ku haya saaxiibey.
Haye.
Ii waran warkiisii.
Khayr wallahi baa maasha Allah.
Maasha Allah, wallahi.
Hooyo ka waran iyo aabe.
Way fiican yihiin baa kulli.
Haye.
Maasha Allah aabaha hadda wuu maqan yahay weli. Madrasadii waa jira saakisoo masaajidka u aaday. Muu soo laabanin.
Waa gartay.
Hooyana meeshasta iska joogtaa. Quraan iska akhrisanaysaa.
Maasha Allah. Haye.
Ii waran see tahay?
Khayr wallahi abaa.
Xaaladaada?
Maasha Allah. Waa ku fiican.
Maasha Allah wallahi warkiisii.
Maxaa iigaa dambeeyay?
Maasha Allah wallahi saaxiibey. Sug wax yariis message-kaanaa diraayo.
Haye.
Saaxiibey ii waran.
Wallahi Iga daba gee, iga daba gee.
Sheekada adduunka kuu haya kuu dhe walaale macaaney. Xabad meeshaana aa ka helay kow dheh.
Haye.
Asina wuu jecel yahay.
Dumaasho cusub aa samaysatay miyaa?
Dumaasho cusub aa samaystay.
Maasha Allah. Haye.
Ma fahantay? Waa ogtahay madrasadiina waa dhammayn rabaa.
Maasha Allah. Waan gartay.
Haa. Marka hooyo maalin walba waxay ku dhahdaa anaa guursanaa guursa ay ku dhahdaa hadda waxaa
Ama waxa loo joogaba waa ina nolol la iska samaysto.
haa guursadeedaaba uga dhammayn rabaa ma fahantay?
Haye.
Marka saaxiibey xabadka waa isbaranay meelahaana. Laakiin waa ciyaalka xaafadda jeego jeegaa u jaran.
Jeega u jaran ah. Nin jeega u jaran ma reerkiin u keeni rabtaa adiga?
Maxaa sameeyaa abaa ninka waa jeclaaday. Wiilka miskiin waa uu qalbi fiican yahay.
Adoo wadaad ah.
Oo reerkiina wadaadan yihiin.
Wuxuu igu dhahay wax walba waa isfahmaynaa, dhib ma lahan oo igu dhahay.
Ina adeere ma iska dayeysid? Saa waxaa la mataqaanaa.
Asaga wuu soomaa, wuu salaa, salaadiisa wuu tukadaa, maasha Allah.
Maya, qof Muslina waaye oo qof kastoo muslina wuu soomaya, wuu salaadaya, waa qasab, laakiin wax kalaa la
Laakiin aabihii hooyo ninkay ku haminayeen ma ahan.
Hadda nin culumaaba lagaa sugaya, waa maxay ninkan jeegada u
Abaa maxaa sameeyaa? Ninka waa ka hela, qalbiga makula tashanayo, mogtahay?
May, qalbiga ma kula tashanayo, waa ogsoonahay, laakiin reerkan armi kaa niyad xumaada.
Maxaa sameeyaa marka, abaa macaaney, reerkeyga maxaan ku sameyn karaa?
Wallaahi wareer waaye.
Ya.
Meesha adiga sheekh iyo macalin dugsi iyo waxbaa lagaa sugaaye.
Horta macalin dugsi ani ma rabi, macalin dugsi ma rabibo, macalin dugsi.
Anigii Saaxiibada ahaa aabo ilaa hadda kula yaabana reerkasee
Walaahi saaxiibey macaaney, macalin dugsi horta ma rabi kowre. Nin kaloo iska wadaado caadiya waa okay, laakiin macalin dugsi hadda qalbiga ma kula tashanayo.
Maya, caalimaa lagaa sugaya, maadaama caalimada tahay.
Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Qalbiga ma kula tashanayo saaxiibe. Ninkan waa jeclaa, hadda xataa sasuu message iigu soo diraya, ma ujeedaa? Wuu jecel yahay, anna waa jeclaa ku dhahay. Hadda 2 biloodaa wada soconaa.
2 bilood la socdaa ee xoogaa la soco, sanad gaarno, maxaa hadda gurigan degdega?
Abaa sanad iyo waxaas dhan ma bareebo, wax raagaa la rag kuma sama maalin walba saas
Hadda waxaa la dhahay geedka orod lagu kulan oroda lagu soo degtaaye. Wiil ciyaalka xaafadda ah hadduu xataa nin oo mas-uula uu ahaan lahaa oo shiiq oo kaleeto, waxaa ku dhihi lahaa iska gal, laakiin wiil ciyaalka xaafadda ah oo haddana la socotid.
Walaalay macaani, Meeqa ciyaal xaafadaa aragnaa oo guursadaan oo maasha Allah noqdaan oo kaale iska arag eh.
May, waa sax.
Boqolaa aragnaa. Markana waxaa laga yaabaa inuuba Ilaahay ii fiicneeyaba, anina insha Allah waa u wacdinaa maalin kasto.
Ka fiirsatid saaxiibo, 2 bilood waa wax yar.
Haa, may waxaa laga yaabaa noloshiisa markaan kusoo biiro in wax kasta ay isbedelaan oo asba isbedelaa laga yaabaa, soo ma ogid?
Hadda maxaa ku heshiiseen?
Ya.
Hadda maxaa ku heshiiseen?
Hadda wuxuu dhahay ciddaa kaa soo doonanaa uu dhahay.
Goormee waayo doonashada?
Wuxuu iga soo doonanaa adig bishaan dhexdeeda.
Kan hadda aan ku jirnaa dhexdeeda?
Haa. Marka hooyaa rabaa inaan u sheego, aabihii hooyo weli ma u sheegin, qofka ugu horreeya u sheegaa tahay saaxiibe. Soo marka
Aabihii hooyo maxay yeeli doonaa? Armaa reerka ugu
Ma qaban walaalay, waa ku baryaayay, i garab istaag adi, wax walbay dhahaan.
Horta qof jacayl haayo waxba lagama dhadhacsiin karo kowdhe. Marka dhib ma lahan, khayr noqonaysa.
Khayray noqonaya abaay, laakiin
Isagana waa u sheega, waxaa ku dhahdaa foodan reerkeena waa reer wadaada ahe, foodan iyo waxaan iska yaray.
Saanoo message iigu soo didiraa maanta dhan, wuu i jecel yahay.
May, ha ku jeclaaday, laakiin foodan iyo waxaan iska yaryarey ku dhehno.
Naa foodo culimo horta moogtahay diinta iyo wadaadnimada waa qalbigee.
Qalbiga waaye.
Foodaas caadi waaye.
laakiin qofka Weyn oo waa yeelka foodan kaalama waa kugu xareeqaya. Marka hadduu wiilkaa si dhaba kuu jecel yahay, waxaa ku dhahdaa.
Maalinta aabbaa u keenaya waxaa usoo xiraa qamiis iyo cimaamada usoo xiraa.
Hadda qamiis cimaamad ma weligiis xirnaanaya? Ila reerkan reer xidida bay noqdeen, moogtay. Marka qamiis iyo cimaamad ma weligood weligiis ma xirnaanaya?
Maa Maxaa sameeya? Ninku waa jeclahay.
Hadda waxaa ku dhahdaa haddaa ay jeceshahay, aan reer culumaa baa ka dhashay oo aan waxaan ogolayn. Haddaad jeceshahay foodani waxaan an darteeda uga tag.
Hawada ku cun.
Haa.
Diyaar waa u sheegaya kadib hooye waa u sheegaya, isna waa u sheegaya, aabbaa u sheegaya, adi waaba kuu sheegayba saaxiibadeena kale.
Maya, ani Garabaa ku siinaya.
Saaxiibada kale adina iga gaarsii, waa ogta anaga aroos aroos iyo waxaas ma naqaano, gurigeena la galeynaa. Guriga xataa asagaa diyaarsaday xataa, ma fahantay?
Gurigii maba la diyaariyey.
Haa, waxa dhan asagaa diyaarsaday. Wuxuu dhahay ani cidda bisaa kaasoo doonanaya.
Okay, diyaar waaye, ma fahamtay?
Ma fahantay? Marka saaxiibe macaanay, soo dhawow.
Haye, waan dhoway macaane.
Marka wax kastoo kuu sheegay arrintaas.
Wax kasta garabkaagaan ahay, ma fahamtay?
Haa, markay aabii hooyo aqbalaan, ma taqaanaa, aa dad kale u sheegayna, aamus.
Haddana Haye, diyaar waaye.
Ma fahantay?
Ha.
Saaxiibteyda taa waa kuu kalsoona, qofka ugu horreeya u sheegaatay xataa marka laga soo tago asaga uu og arrinta.
Maya, waa ogsoonahay, ma fahamtay? La taliyahaaga ahay, waa ogtahay.
Haa.
Ani meel xunaa gashay maro, meel qurux badan inaa gashaa rabaa.
Diyaar waaye, thank you abaa macaan, insha Allah.
Insha Allah.
Soo bax, waa ku dhaweynayaa, alla waa ku jeclahay saaxiibadeydii.
Ma iska joog, anaa baxaaye.
Caadi baayo. Hooyo.
Haa hooyo.
See tahay?
Waa fiicana gabadheyd.
Ii waran xaaladaada?
Waa fiicana hooyo.
Maasha Allah.
See tahay?
Waa fiicanahay hooyo.
Haye, waxbarashadaada ka waran?
Maasha Allah hooyo, waa dhamey rabaa mar dhow.
Insha Allah ina dhamayso waan rajeynaya.
Hadduu Ilaahay Haa.
Dadaal, ma fahanti?
Haa.
Taasaa ku anfacaysa akhri adduunba, qur-aankaaga iyo madrasadaada iyo diinigaa baranaysid baa ku anfacaya akhri adduunba hooyo.
Si fiican. Sax waa hooyo.
Ma fahanti?
Hooyo, waxaa rabay inaan kuu sheego.
Wax khayr qabo. Maxay sheegi lahayd hooyo?
Hooyo, waxaa kuu sheegaa mataqaanaa, markasta hooyo may dhihi jirin oo horta guurso.
Hadda hooyo, guurka waqtigiisuu imanaya sooma? Calaf hadduu ku imaado guur laguma diidi karo. Oo anaaba rababa nin adeerkaa dhalin inaan kugu daro, wiil adeerkaa dhale, maanta oo masaajid Iimaanka ah.
Wiil adeerkay dhalay. Walaalkay waaye.
Walaalkaa baaba raba dee, waxaa taqaanaa wax la siistaa baa layidhi, sooma? Marka wiilkaas baaba rabay inaan kugu daro.
Yaa badanaa mise wax ugu sheegay islaanta marka.
Soo dhib malaa, guurka calafkiisu imaan, waxba guurku degdegin. Gabreer baa tahay, weli waqti waa haysataa. Inkastoo aniga aniga aan 13 years kugu dhalay, maaragtay?
Inkastoo wax yar
Haddana maxaan ku dhahay, waad guursan kartaa hadduu calafkiisa imaado, kuma diiday. Gabar guri bay u joogtaa, guur bay u joogtaa.
Ani Hadda 20 iyo waxaa sii ordayaao, adna 13 sano.
Dee aniga igama weynid.
Hadda Ani adi waa isla facaanahay.
Hooy, ani igama weynid, gabadhaydii baa ii tahay yareed weli. 20 haddaa jirtid, haddaa 50 jirtidba, ani gabadhaydii baa ii tahay.
Ha, laakiin
Haddana xilli aa dhahdid maanta guur baa ka dahay kuma jirtid, soo maahan? Oo waxbarasha.
Gabdhihii oo madrasada liganeen kulligood waa la guursaday, ilma haystaan.
Maxaa gabadha suyaa soo buufiyey? Haye, ma hadda ma ilmaad dartaa marka iyo guur?
May, hadda waxa
May, ninkaa baa la hadlayaa, ade aabbaha baa la hadlayaa, dhib male, aabbaha baa la hadlaya, ninkaasaa lagugu darayaa.
May hooy, ani wiil ayaa sheekaysanaa jiro.
Bismillahi raxmaan. Hooyo, ma sheekan kuu diraa mise waxbarashan kuu diraa?
Ha, laakiin hooy, wiila isjeclaanay oo dariskeena.
Dhalinyarada sana hooyo, anaga waxaas maana aqoon, waa laga xishoon jiray.
xaafaduu dhinac ka degan
Nin baa jeclaada iyo waxaas, ninka waalidkeen noo keen, anagoo indhaha isku haysana naloo xareyn jiray. Aabaha maye, waan jeclaada, afka ma soo marin karin aabaha.
Hooy, xilligaas xilliga jaahiliyadda waaye dee.
Jaahil ma hooyo, waa xishood.
Jaahiliyadda waaye.
Xishood be, xishoodku waa iimaanka barkiisa. Xishood be.
Hooy, of course waa xishoodaa, waa aragtay, waa asturanahay guriga xilli fiicana imaada.
Hadda ninka intee ku shukaansatay, hooyo? Ani iimaan keenin.
Hooyo, waxaa isku baranay anoo madarasada ka imaaday, asoo gurigooda kasoo baxaayo.
Hadda ani Madarasa maba kuu dirin baan umaleeyaa, madarasaan kuu diraye, maxaa tahay shukaansiga waxaad la wareegaysid iyo nin?
Hooyo, calaa kulli xaal ninkaas ada iska helnay, wiilka dariskeena waa. Ciddaan ma xasuustaa, maamada oo dheer oo madow oo dariskeena?
Duniya?
Haa.
Hee.
Wiilkeeda waaye.
Bisinka bisinka, ma duniyada ii keentay wiilkeeda? Duniya naag fiican laguma sheegayo.
Wiilkeeda weyn waaye.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ya.
Wiilkeeda weyn.
Haye.
Wiilkaas waa.
Ma shaqeeyaa marka?
Oo Dhagaha inta gashto.
Muxuu gashtaa? Dhagaa u duranba?
Maya.
Hee.
Bahalka oo wax lagu dhegeysto, qur-aan uu dhegeystaa oo maleynaa, kan lagu dhegeysto uu inta gashtaa, hooyo.
Ma waxa shaydaamadu dhegashtaan?
Maya hooyo, shaydaamo maahan oo wiilkaasaa iska helna. Hadda wuxuu dhahay guriga xataa waan diyaarsadoo dhahe.
Oo ani baaba arrin iga sarreysa miya? Guri baaba lagu diyaarsada, guri ani aana ka arkin, nin aana ku siinin, nin oo aabbaha ku bixinin, suu guri kugu diyaarsan karaa?
Hooyo, ma ahan gurigiisa asigu iska diyaarsaday. Aabo iyo adigu waxaas dhahay, ani familkayga waa ku kalsoonahaa dhahay, waxaaga iska diyaarso. Waa hadda saasaa kuugu sheegay,
Yani horta gabadhaydaa jeclahay baa tahay, gabar keliya aan ka qabo waa adiga.
So marka Waa ogtahay. Mida kale, aabayga la hadal, aabo nin shiiq iyo waxaas oo cunugaana shiiq ma ahan, laakiin shiiq wuu iska noqonayaa, hooyo.
Maxaa waxaan shiiq ahayn? Shiiqu horta mataqaana hooyoy, diintu waa qalbiga.
Hooyo, wuu noqonayaa shiiqa, sax.
Dhegeyso, diintu waa qalbiga. Wiilka hadduu shantii salaad tukado, uu yahay qof waalidkiisa baari u ah oo Alla ku xiran, hooyo.
Wuu tukadaa. Asa xataa markasta wuu waaniyaa, tuko idhahaa.
Ya.
Tuko idhahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Muhiimadda waxay tahay xariga Alla inaad haysato.
Sax, wuu haystaa.
Ma aan shiiq iyo shariif waa loo sameeyey jannada Ilaahay, ma fahanta? Ilahay agtiisana waa laga sameeyey.
Si fiican.
Laakiin hooyo, wax jeegasaa u xirta ma rabi aniga, been kuu sheegay.
Hooyo, ani hadda adi waxaa kuugu sheegana, hooyaday macaan tahay, inaa ifahmaysida ogahay. Soo marka hooyo macaanay, waa jeclahay, jaceylka indha ma laha, ma kula tashanaayo, ma fahante? Xilliga jaahiliyadda waa idinka oo qoorta laydinka soo qabanayo, guriga laydinku xareynayo maahane.
Najaahil aan dhihina, waa xishoon jirnaye, janna lagu saas ugula jirnaaye.
Hooyo, anaka xataa waa xishoonaynaaye.
Ya.
Waa xishoonaynaa anaka xataa.
Maxaa xishoona? Nin naag madarasa u diray oo banaanka ninka ku shukaansatay oo ninkii la soo heshiiso, gurigii la diyaarsay, gurigana maadaa la diyaaris?
Maya hooyo, guriga ma arkin xataa wuxuu dhigay inay cad yihiin, inay madow yihiin xataa ma ogaani.
La isku Na muxuu ahaa afarta xabo Ingiriishka ee bares afar? Muxuu ahaa wixii maadaa iskale joyceka guriga?
Joyce ani malihi.
Hee.
Ma aqaani, ase wuxuu dhahay guriga waa hagaajiyo.
Haye, bal aabaha waa la hadlay, kac intii dhaaf, kac. Masiiba ii haysatay.
Haye, laakiin hooyo ii faraxsan tahay maaho?
Laa ilaaha, masiiba ii haysatay, masiibo, masiibo.
Gabadhaadi yaa jeclaad soo miyi hooyo?
Haye, waa haye, haye hooyo, inta ma
Haye hooyo, aabo laakiin pressure saar, waxaa dhahdaa gabar waaye, waa iska guurinayna.
Aabaha maxaa barashar ugu ridaysaa? Barashar soo kii waalida ma xanuunka?
Maya, yacni waxaa ku dhaha xooga saaro, waxaa dhahdaa gabadha ninka way jeceshahoo Yaysan la ordino waxaas dheh.
Sax sax. Sax, ma la ordi lahayd macna?
Maya hooyo.
Soco, walaahi kula orda ma dhaha.
Habartaan ayadana wax kale waayo.
Yaa ma aaminkan guriga baliisoo diyaarsado, ninka duurka kula soo heshiis. Alla xaaji, kaala balkaa.
Waxaa jirtay jirtaa, waxaa jiray, waxaan rabay inaan aado, moogtahay.
Siibaa ahayd. Gee u socotay?
Waxaan rabay masaajidkii inaan aadaan rabe. See tahay? Ii waran.
War si ma ihiye, ii war xaaladda.
Haye. Maxaa jira maanta igu adag?
Xaajiyow, gabadhaada yareed.
Ma gabadheen?
Kuu sheegana ma aqaani, gabadhaada yareed.
Hee.
Baa nin rabaa inay guursato.
Nin raba ah?
Haa.
Oo goormay qaangaartay gabadhu?
Facay baaba dhalay bay igu tiri, war ma haysida.
Ha. Oo markay weynaato waxa iska dareentay waxaa waaye nin bay raadsanay.
Haa, facay waa dhalay tiri. Ninka ha raasatee.
He.
Ninka iyadaaba raasatay, waaba la heshiiyey.
Ma aragta ninka adiga?
Maxaan ka arka hadda? Ii keen baan ku dhahay, uwac baan dhahay, wuu imanayaa. Ninka waaba la heshiiyey, guri hataa waa diyaarsadeen. Bal adi ka sheekee masiibadii haysato.
Waaba Anagoo ogeyn.
Xaaji, dadka hore waa xishoon jiray.
Ma anagoo ogeyn bay gabadha yarta waa iska baxday, nin bay iska doonatay.
Madarasaan u diri jire, ilaa madarasada ma aadi jirin, shukaansiga geli Alla, banaanka sotaa lii diidi jiray inaan banaan istaago.
Berigeen horta ma xasuustaa ani adi? Berigii soo tii Banaanka derbiga xataa kaaga soo boodo, lugta xataa hadda ka hor iga jabto. Soo ma Maxay tahay gabadhan yartee oo ku leedahay nin baan doonanaya?
Shib iska dhac, anoo saasaa ku shukaansan jiray. Waa dhaqan baa magaalo, xaaji.
Oo gurigiibaba sii hagaajisteenba, anagoo xataa ogeyn.
Waaba dhaqan magaalo, xaaji, dhaqan magaalo.
Dee gabadha adaa haleysay, gabar waa hooyadaa maqli jiray ma?
Aabahay barashar ku riday.
Gabadhii waa gabadha adaa haleysay, xaajiyo, gabadha adaa haleysay.
Xaaji horta.
Gabadha waxaa la rabay inaad si fiican gacan ku qabatid, laakiin adiga soo maaha, adiga ay gabadha iga haleysay.
Ma ilmaha lama cadaadiye, xaaji, horta kow dhe.
Maya, magaaladii baadiye baa un tiri, baadiyan wada aadayna, anaga dhan waan wada guuraynaa.
Maya, iska dhaaf. Waxaa yidhi- Horta gabadhu mataqaanaa meel xun haddee kaa gasho ma fiicna.
Waan wada guuraynaa.
Gabadhu haddee mar guursanayso, gabadha ma garanaa maamadii duniya miya, maamadii dheerada?
Maamada xagga haa.
Wiilkeeda way fahanti, wiilkeeda weyn baa la sheegaya, wuuna shaqaystaa tiri, laakiin shiiq ma aha bay tiri. Shiiq iyo ahaan waxaan shantii salaamad tukada, salaada hataa isaa ifaray dhaha. Ana gabadheeda waxaa rabay inaan wadaad ka soo saaro, madrasadii yaa dhiganaysa, qur-aankii waad ogeed, ilaan madrasadii ma dhiganay, nin bay soo dhiganaysa. Calaa kulli xaal waxay tiri nin waan rabaa dhahda, kow dheh. Ninka waan rabaa.
Adina waa ku ogolaata marka gabadhaada inaad haye dhahdi, ninkaa doonto ii keen dhahdi, waaba ku ogolaataba.
Dee maxay tiri? Intaa la fakan lahaa, intaa la fakan lahaa lagu daray
Waaba ku raacsanta. Oo kibirkaas keentay inay dhahdo waa la fakanaya ninka.
Ha ha.
Ma ninkee la fakanaysaa?
Ninka inay la fakatay rabtaa.
Ha, berigeena moogtahay aan xagga markaan joogno baadiyaha aan gabdhaha la fakan jirna moogta Wixii mee ayadana soo cusbanaysi.
Jah. Alla xaaji. Wixii baa jiraan umalay weli inay suuleen baa moodaa magaalada in ka jirin. Bal intaa naga
Meeshan derbi laga boodana ma laha, derbi laga boodo ma laha xaaji.
Intaa naga fakan lahayd.
Gormuu imaadaa ninku?
Hadduu noo imanayaa, kowdhe.
Ma hadduu imaanaya?
Ha, intaa naga fakan lahayd walaal aan ku darno.
Bal markuu imaado bal igu wac.
Ha. Haye.
Markuu wiilkan ay sheegayso.
Haye xaaji.
Ninkas ma aqaana waqtigay qaan gaartay gabadhane.
Ani waxay tiri 20 baa jira, aniga ma weynid baa waa ogeed xaaji.
Waaba qaan gaartay.
Anoo yar baa ku guursaday, moogtahay.
Waaba qaan gaartay.
Waxaan dhahay hooyo waad yartahay, ma iska sugto waxbarashada dhamaysatid, waa diiday.
Haye. Ha, dhib ma laha xaaji.
Ya.
Waxaa subsaa marka uu imaado isoo wac, ani waan baxayaa.
Ninkana ka fiiri dee adaa nin ahe.
Soo laabaa. Waxaan rabaa markuu imaado bal isoo wac.
Insha Allah.
Haye.
Insha Allah.
Insha Allah. Albaabka yaa qaraacayo?
Naakaala soo gal bal.
Albaabka fur, bal fur albaabka.
Soo gal. Waayo waxaan
Ha, salaam. Waa iska soo galayaan reerahan, maba yaqaanaan ba guryaha xushmad. Calaykum salaam.
Acuudu billahi.
Maandhow yaa ahayd? Waa indho adagii.
Wiilkii gabadha iga rabaa umalaynaya.
Yaa.
Wiilkii gabadha iga rabaa.
Ma wiilkii gabadha rabaa?
Ha, anaa dhahay waan baranaya.
Maandhow soo fadhiiso bal inta soo fadhiiso.
Iga tijaabi bal, iga tijaabi.
Bal inta fadhiiso.
Ka tag tusbaxa.
Fadhiis inti. Waa yaab adduunka waxaan waxaan lagu arkeynin malaha.
Hay. Fiican.
Ninkii
Hooyadiis ma ula ekaa.
Fadhiisa bal maandhow, inta soo fadhiiso geeskan. Ii warar.
Fiican.
Magacaa?
Cabdifataax lama.
Cabdifataax.
Ah.
Maandhow magac fiicanna waa wadataa.
Eh.
Horta hore qaabkan qaab ma aha gabar lagu soo doonto.
Eh.
Adigana qaabka u subsanta wiil yaroo waxaan u jeedaa inaad tahay oo dee maxaan ku tilmaamaa, wixii lagu tilmaami jiray maxay ahayd?
Faraanta badanida maando.
Kan yarke.
Waxaan Soomaan.
Yaad rabtay, Mando? Sugbal maandho, yaa rabtay?
Maandhow gabadha xaafadda wada sheekaysanaa jirtaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Mani sheegin miya gabadha ay dhahday aabihii hooyo ku rabaan xaafadda imaaw.
Bal fiiri dhalinyaradan waa la iska soo gelaya, waxaa lagu leeyahay gabar baan wada sheekaysan jirnay oo guriga joogto, waa dalaq.
Xishood ma jiro.
Xishood ma jirto. Reer waxaa lala imaan jiray, odayaala lala imaan jiray gabadha marka la rabo.
Waagi hore waa Soomaan.
Waryaa maandho, War dhaqan waa dhaqankii hore, dhaqankii horena waa jiraa, cid ka tagta ma jirto oo ka tillaabsata dhaqankii.
Had magaalaa joogtid. Ay.
Maandhow see wax u rabtaa, bal ii sheeg.
Saan rabaa, maxaan rabaa gabadhiin inay siisiin.
Ma gabadha anaa rabtaa inaan ku siino?
Ah.
Gabadha intaasoo aan kusoo tacbeelnay oo aan soo korinay, intaasoo rafaadka aan la soo marnay, baad rabtaaba inaad iska qaadatid?
Ha, gabadha
Si fudud ku qaado.
Si fudud.
Dubo oo daangeysaan maqli jira.
Haa, masaas la.
Asaa raba, asaa duwanaayo, inuu daangeystuu rabaa.
Ma guri waan diyaarsaday.
Yaa ku dhadiyaarso.
Ayada mini sheegin miya?
May, anaga nooma sheegin adna.
Maandhow idhegeyso.
Ma hadda aniga ayadaa ka warsugaaya.
Idhegeyso. Waryaa maandhow idhegeyso.
Ay walaal.
Horta hore saa u arka wiil yaroo taagan xeer baata.
Kow.
Wiil yaroo oo mas-uuliyad qaadi karana ma tihid.
Ay.
Odayaashii reerkii odayaashii ku hor socon lahaayeen oo la rabay inaad wadatid oo ayaga marka hore ku imaadaan guriga ee naga soo doontaa gabadhii, adigii baa soo doonatay socotid.
Hore maxaa loo dhahay
Xaaji, ninka
Waxaa maqli jiray laba qaawan isma qaato.
Waa runtaa.
War gabadhan yarta ee way qaawantay, adigana waad qaawantay. Maandhow, seed isku qaadaysiin marka?
Maxaa haysataa hanti ah?
Maxaa haysataa hanti oo kaaga tagay reerkii iyo maxaa maal haysta, maxaa geel haysataa iyo lo?
Horta dhegeyso aaba, hadal inaan kugu celiyo nima rabin.
Haye.
Horta horaan aa loo dhehe.
Maxaa la dhahay?
Iyo rag yaraan loogama tilaabsado.
Maya.
Kow.
Waa maadan cusub miya? Ma cusub tahay sanadkan may soo Tan ma cusub.
Walaali, geel baa laga ninkayga 100 halaad buu iga baxshay geela.
Iyo qori iyo farasaan ka bixiyey gabadha markaan guursanayo.
Haa, ma haysaa?
100 halaad iyo geel iyo faras.
Haa, waa u
Geel maaha, 100 halaad Faras iyo qori baan ka bixiyey gabadha.
jiraan. Waxaa waagi hore ahayd, hadda waxaas ma jiraan.
Dhegeyso maandho, dhaqan waa dhaqanka.
Aad gabadha aniga waa heshiine.
May.
Ninkan waaba naga horreeya, laba tilaabo naga horreeya, waaba na hor socdaa.
ku heshiine.
Gabadhayda 100-ka halaada iga keenta, duuna ka keenay iga burinin.
Laba far u dheeriye ninkan. Dhegeyso.
Ay.
Gabadheeda ani sidan kuguma siinaayo.
Ay.
Ma fahad?
Kow.
Wiil yahow, waxaan kaa rabaa gabadheeda nin ciyaalo suuq ah ma siinayo.
Caadi dhaqan u soo bax.
Nin sidan Nin sidan jeegada bartaa u jaranta.
Gabadhiina jecel maxaa? Gabadhiina idaa Anigana waa jeclahay.
Ani gabadheeda ma siinayo. Gabadha annagaa dhalnay.
Aniba reer ay dhalay.
Fiir, dhegeyso, gabadha annagaa dhalnay, anagaa dhiiggeeda leh, weliba anaa dhiiggeeda leh, ma fahanti?
Waa runtaa.
Dhiiggeedaan leeyahay, ma fahanti? Ee waxaa subisaa sidan gabarka laguma soo doontee. Ani gabadheeda kuma siinaya, diyaar weyn inaan ku siiyo noocaada.
Diyaar
Dhalinyaradan aa tahay, gabadheeda kuma siinaya. Maandhow, nin keligiis imaada qalalaan, keligiisaa soo socdo, bal farar, bal fiiri xaaji.
Haa, wax uu wato Oday ma wato.
Keligiisa socdo wuxuu rabaa. Gabadhaan rabaa buu kuleeyahay keligiis inaa isiisiin buu leeyahay.
Aabbahay meesha ma joogo, hooyaday bisaa joogtaa.
Bal maandhow, bal soco, bal sidan sidan waxba Fiiri, sidan waxba laguma siina.
Qof dumar waan shaqaystaa. Xooggiisa maalin.
Shaqo iyo ma aha muhiimadda, ma aha taas. Shaqo iyo waxa macna ay soo kordhinaysa ma jirto. Macnaha waxaa soo kordhinayo reerkii lala xididi lahaa waaye muhiimadda.
Madarasa.
Reerkii lala xididi lahaa ma wadatid, cidna ma wadatid, keligaabaa socotid. Maandhow, sidanna haddana waa tahay wiilkan yarkaa tahay, ma aqaan inaad mas-uuliyad qaadi kartid ninka noocaana.
Gurigaba diyaarsadeen be.
Waxa u diyaarina ma garanaa. Maandhow, soco gurigaada aad, gabadhna kuma siinayna.
Diyaar waan iska sii baxaya.
Soco, soco, iska sii baxa ma jirtee, soco.
Duca qabe.
Soco, biyana nooma yaalaan aan ku siinay anaga, biyo la'aan, biyo la'aanaa gurigana jirtay. Xaajiyo, bal gabadhi meeshaasay gaartay kow dhe. Waxaan kaa rabaa gabadha inaad la hadashid nin fiican oo diin leh oo reer wato oo odayaal wato oo dad ka dambeeyaan noo keenay.
Nin qumana ii keenay. Tusbaxan Haa.
Ma ogeen ninkan yarka oo keligiis ka socdo oo kuleeyahay gabar baan rabaa.
Waaba diyaarsan.
Gabar baan rabaa inaa i siisaan.
100 kale jaahilnimo kulaa.
Guriguna waa diyaarsan.
Xaaji, 100 kalaad liiga bixisay.
Iga dhaaf yahay, iga dhaaf, iga Iga dhaaf.
Kacbal masaajidka.